Mudane madaxweyne, maanta inaad nagu soo booqato halkan. Goobtan waxay ka mid tahay marshuuca biyo ballaarinta magaalada Berbera. Ceelashan maanta aynu xidhiidhinayna waxaa la yidhahdaa Kala Jab, waa afar ceel. Main beebkan baa lagu xidhiidhinayaa oo biyaha siday magaalada u kordhiyaan. Halkanoo 6 kilomitir buu soconayaa, buurtaa hoosteedu kaga dhacayaa. Markaa halka laga soo saarayaana waa ceelasha halkaa inooga muuqday, dooxa yare, buurtaa yare si soo jeedkeeda, halkaa yare godka ayuu ka muuqdaa. Markaa waxaanu rajeynaya in wax badan biyaha maanta uu ka tari doono. Kaa Kalgumarana wuxuu isaguna jiraa halkan buu inooga toosan yahay. Waynu soo maanta inaynu soo booqannaan aad u jeclaa isagiyo Faradeeraba, aynu labada sayd baynu soo aragno maanta. Marka waxaanu qayb ka yahay marshuuca kale isagana magaalada biyo ballaarinta aynu ka wadno, isaguna 12 kilomitira. Wuxuu kaasu samaynaya magaalada u samaynayaa biyo fidin oo meelihii aanu beebabku gaadhin, si ay magaalada dadkii bilaabeebka oo beebabku u gaadhaan ayuu isaguna maanta aynu rabnaa farxadda inuu madaxweynuhu dhagax dhigo isagana mar labaad, oo aynu isagana biyo ballaarintaa bilowno. Bishan kaa bilaabmayo kii kaleba wuu socdaa maanta. Marka mudane madaxweyne, kusaa dhaweyna, waan kaaga mahadnaqaynaa soo booqashadaada iyo araggaaga inaad maanta qayb nagala noqoto.
Waxaan aqoonsaday inay Berberi tahay magaalada ugu mudan ee biyo in la siiyo u baahan, sababtoo ah dhulka kale oo dhan dadku way lugayn karaan, biyay doonan karaan, biyay meelaa socod bay ku heli karaan. Laakiin Berbere markaan imid waxaan gartay inay magaalada ugu mudan ee Somaliland, lifelinekii Somaliland tahay. Marka waxaan saddex mashruuc oo degdega ayaan ka fulinay, oo mid yahay Kalgumare, midna yahay Kala Dhac, Kala Jab, iyo mashruuca biyo ballaadhinta qaybta magaalada gudaheeda. Waxaanu isleenahay Berberi waxay kaga maarmi doontaa inay ka hadasho biyola'aan dambe. Meeyarkii waa kan.
Sababtaa saddex shay baa ku kulmay magaalada. Waxaa ku kulmay biniaadamkii oo ku nool iyo xoolihii oo markaa la dhoofinayo, mar walba 4 milyan neef ka dhoofayaan, iyo magaaladii ballaaranayso, korayso, kobcayso, dhismayaal fara badan yeelatay. Markaa waxay halis gashay cabistii dadka biyaha. Laakiin intii wasiirka cusub ee dowladdan aada hogaaminayso wakhtigeedu uu bilaabmay, waxaa maraynaa sagaal ceelbiyood oo dhaadheer, ceelasha dhaadheer ah. Ceello ceel gaaban oo gudha markay biyuhu yaraadaan ama roobku yaraadaan, ceello way fog yihiin, iyo biyo ballaadhin aan qeyr caadi hanan. Maxaa la cadceeddaa sacab laguma qarin karo runtii. Wuu dadaalay Salama Cali Koore, hortiisaanu ka leenay, dabadiisa ka odhan mayno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala de way ku meedhatay in inta hadhana ku dabaalato Berberi insha Allah.
Waa saydadkii inoo dhistay ceelasha aad arkaysa iyo taangigan waxa weeyaan DP World. Afar ceel bay ahaayeen, saddex ceel halkan bay ku yaalaan, hal ceella reer miyiga ka cabo Suryada la yidhahda halkaasi ku yaalla. Annaguna waxaanu bixinaa shaqaalaha iyo mushaharkooda iyo daryeelkooda iyo raashinkooda. Waxaanan ugu talagalnay inay reer miyiga dadka deegaanka degan ay ka faa'iidaystaan. Saddexda ceele kale, laba waa halkan oo mashiimada halkaa yaallaba ayaa istaadha. Bamkan baanay ku wada waxay ku wada dhacaan chamberkan weyn bay ku wada dhacaan ama kaydkan. Halkana ceel kale ku yaallo soolara. Marka intan waxay ka mid tahay waxqabadkii beebka weyne, waxay kaga darta halkaa buurta hoosteeda iyaduna. Waxaanay ka mid tahay waxqabadkii DP World ceelashii halkan ka hirgelisay, wakaaladda biyaha ee Berbera ay ku caawisay runtii. Markaa aad baan madaxweyne, mudane madaxweyne, mar labaad ku soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannay mar labaad kulankaaga iyo booqashadaada halkan noogu timi.
Maamulka Berbera iyo odayaashiisaba waxaan ku jeclahay inay dowladdu aad iyo aad u xoojiyeen, inay halka ka muuqato cid walba isugu timi Berbera oo ajnabiga oo dhan kii dalka yimaada Berbera ay gaarsiin tusaale wanaagsan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa gobolka, maamulka gobolka oo aad iyo aad u shaqeeya. Dadku mayrada aad bay uga cabsadaan, laakiin waa nasiib badan tahadoo magaalada dadku aad bay ku ammaaneen. Halkaasaad kasii wadaysaa, dadkana tusaale u noqonaysaa. Adigana dhaxalka u weyne biniaadmigu helaa dee aakhirana waa dembi dhaaf, adduunkana waa magac wanaag. Labadaas haddii ku helaa Ilaahay waa laba ku waafajiyo. Aad iyo aad baan u deer boodinaya Berbera, halkaana ka sii wada.
Ogaada, Berberana waa la dadkii oo dhan wuu ku soo socdaa, kii cirka ka imanaya iyo kii badda iyo kii dhulka imanaya. Waxaa kaloo idin sheegayaa maanta saddex garoonkii Berbera ee in badan laga burmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee la ahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu laga qoraa, ciidankii waa ka wareejiyey, waa shibil maanta shaqadii habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanayaa kambanigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaradda soo degay. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya Masar maa berigii lagu 5 kilomitir, waa 5 kilomitir oo dhinac walba u badan oo badii ku agyaala oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaanu ka talagelaynaa inuu noqdo garoon dekeda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xiran, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta.